Maanta farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo dugsigan oo lagu sameeyey dayactir iyo dib habeyn loo sameeyey oo runtii wax badan laga qabtay. Waxaan u mahad celinayaa labadan shirkadood isku mataanaysan ee Genel iyo CBC oo runtii fuliyey dayactirka kan dugsigan dhegoolayaasha ee Cabdo Ayir. Saad la socotaan, dugsigani taarikh dheer buu leeyahay. Waa laga sheekeeyey taarikhdiisi oo guddoomiyayaashii soo maray gobolkale, guddoomiye Cabdo Ayir iyo guddoomiye Ramaax ayaa ka sheekeeyey. Ku noqon maayo halkaa. Runtii baahiyaha gaarka ahi waa priority bay u tahay xukuumadda tan Wada Jiray Waxqabad, waxayna ku jirtay manifestadeedii in la taageero oo wax loo qabto dadka baahiyaha gaarka ah. Waxbarashaduna muhiimad gaara ayay u leedahay in arday kasta ama qof kasta oo baahiyo gaara iyo mid aan lahaynba ay gaadha waxbarashadu. Waana priority number one bay noo tahay annaga waxbarasho ahaan in arday kasta baahi kasta oo uu leeyahay, ama dhegaha ha noqoto, ama indhaha ha noqoto, ama lugaha ha noqoto, ama si kaleba ha noqoto, in la gaadhsiiyo waxbarashada. Qof kastiina xaq buu u leeyahay, waana xuquuq dastuuri ah inuu barto oo wax barto, lana baro wax, loona fududeeyo siduu wax u baran lahaa. Sidaa awgeed wasaaradda waxbarashadu waxay door lixaad leh hor ka sii qaadi doontaa una gargaari doontaa dhammaan cid kasta oo baahayo gaara. Sidaa iyadoo ka duulaynana, mashruuc kasta oo soo gala oo lagu barayo dadka wax lagu barayo, gaar ahaan farsamada gacanta, waxaanu waajib kaga dhignay in 10% ugu yaraan ay noqdaan ardada baahayaha gaarkaa leh. Taana way fushay oo iminka dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa iyo dugsiga farsamada gacanta ee Burco labadaba waxay qaateen loodadkii ugu horreeyey ee ardada baahayaha gaarka oo 10% ka badan. Taasina waxa weeyaan waxay khusaysaa muhiimadda ay noo leedahay ardada baahayaha gaarkaa qabaa nooc kastay tahayba. Sidaa la hore looga dhawaajiyey lafteeda, wasaaradaha waanu ku dadaali doonaa in la baro oo la mideeyo luqadda suuldhabaalaha, oo runtii farqi weyni ku jiro, gaar ahaan marka laga wadayo suuldhabaalaha dadkuna si kale ugala turjumaan waddamo kala duwan iyo meelo kala duwan aynu ka soo kala qaadano. Sidaa awgeed waxaanu ku dadaali doonaa inaanu midayno, isla markaana aanu u faa'iidino waalidiinta iyo ardadu si ay isu fahmi lahaayeen. Taana insha Allahu waa aanu qaadi doonaa insha Allah. Shirkadda iyo labadan shirkadood isku mataaraysanna waxaanu ka codsanaynaa mar kalena dugsigii kale ee indhoolayaasha ayagoo nagu dhegan oo isaga laftiisu baahay intaan la eg u baahan, kanna intii ay kusi dhammaystiraan inta yara ka dhiman, kaana wixii ay nagala qaban karaan inay ka qabtaan, waayo isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay, waa dugsi baahiyo gaara, waa qaybtii indhoolayaasha, iyaguna inay intaa kaana dugsigaana ay inoo qiimeeyaan, kabacdina ay wixii ay nagala qaban karaan nooga qiimeeyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa inagoo la shaqeyna runtii wada shaqayn dhow la leh wasaaradda macdanta iyo tamarta. Wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha oo dhan xidhiir bay la leedahay, wasaarad kastana hawlay kala shaqaysaa gaara. De wasaaradda hawlaha guda guryeynta tahay, wixii dhismayaala iyo wixii hawla iyo qaybkood loo dhisi lahaa, siday u ahaan lahay dugsiyo jira, meelo jira, waxaanu kala tashanaa wasaaradda guryaha iyo wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa mas-uul nooga ah dhismayaasha dowladda o dhan, iyadaa mas-uulka ah. Sidaa awgeed xidhiir joogta oo dhow aanu leenahay wasaaradda macdanta. Haddeerto mashruuca kale ee World Bank hirgelinaya, isaguna lagu samaynayo la saaro solar cellkii la saaro dugsiyada qaar, 57 iskuul oo waddanka oo dhana,